Kadib markii suuqii ay ka xoogsan jirtay ee masaariifta iyo lacagta iskuulka ay ka soo saari jirtay ee Waaheenu gubtay, muddo 5 bilooda ayaa carruurteedu waxa ay fadhiyaan gurigooda oo waxaa laga soo eriyey dhammaan madaaristii iyo iskuulladii ay wax ka baran jireen. Qofka aan ka hadlaya waa hooye Farduus Maxamed Saleebaan oo daakiraadda marka diigu ciyaya ka baxda hoygeeda si ay ubadkeeda ugu soo raadiso waxay cunaan iyo kharash ay wax ku bartaan, balse marka ay magaalada meel kasta soo marto, iyada oo mar kasta faramadhan ayaa ay ku soo laabataa hoyga ay ka kalahday. Hooyadani oo haysata saddex carruura ayaa mar kasta oo ay carruurta guriga ka soo baxaan haddana ay dib ugu laabtaan marka ay arkaan carruurta filkooda oo iskuullada u dareeray, taasi oo duruufta iyo waayaha adduunyada u diideen in ay qayrkood dhinac ka raacaan. Hooyadani ayaa waxay mas-uuliyiinta dowladda oo ugu horreeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ganacsatada dalka, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo cid kasta ay ka dalbatay sidii looga caawin lahaa in ay ubadkeedaasi helaan waxbarasho dhammaystiran. Iyadoo murahaasi ka hadlaysa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Korsato saddex caruura, hadda waqtigan ku tabaalaysan gurigeeda. Waxaan ahay hooyooyinkii ka shaqaysan jiray suuqa Waaheen, ka xoogsan jiray muruq maalkooda, haddana saameyn weyn iyo shaqa la-aan uu suuqii ku sameeyey. Caafimaad qabto, xooggeeda ku shaqaysan kartaanahay, laakiin meeshii kastaan istaagaba caqabad adag ka haysato, laleeyahay yaa ku wada iyo halkeebaad joogtaa. Suuqa Waaheen waxaan ka qaban jiray hooyada, waxaan ahaa khudrad iyo waxaa kala gurtaa. Bacdayn shilinka yoomiyahayga nolol maalmeedka carruurteyda waan kasoo heli jiray. Intii ka dambeysay waxba kamaan helin oo waxaan kuri nolol cusub baanu gallay. Gurigan ku jirnaa waa kiro, kiraba kira ii dhiibtaa, ma iska bixin karo. Carruurta waxbarashadooda way ii dhex fadhidaa. Iskuulka iyo madarisada waxaana looga soo eriyey waa fiidii. Waxaa la yidhi haddaan ilmuhu fiidii sidan kadinka ha ka dego. Hadda halkaa waxay ii fadhiyaan waa 5 bilood. Markii suuqiisa soo xidhay ee suuqan ka ganacsan jiray baaba-ay, ana meexan kasoo shaqeeya jirin, subax walba waan ka lahaa, wax shaqaana mahayo, iyagoo carruurtayda qatan ayaan bartii ugu soo noqdaa. Marka ummaddeeda Soomaaliyeed oon garab weydiisanay oo madaxweynaha ugu horeeyo oo maayirku u horeeyo. Marka maayirka waxaa laga doonaya ee aan ka raadinaya wuxuu yahay inuu shaqo isiiyo, maadaamaan caafimaad qabo oo hooyo shaqaysataan ahay, muruq maalkeedii xooggeedii kusoo saar kula soo bixisay aan ahay. Dee waxaan isla xafiisyada dowladda masaxaadda iyo wax laga doonaya ha ku geeyo oo aad ka shaqaysatid sad carruurtaada u maaraysay iyo kirada. Tiina meel aan u maraan waayeba.